Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan ugu hambalyaynaynaa bishii khayrka lahayd oo nabigeenni khayr badana ahaa oo macaan badan ahaa u dhashay inay caawa noo bilaabatay ama ay habeen dambe noo bilaaban doonto. Caawa waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ku magacaaban. Waxaan samaynaynaa xaflado oo aan ku soo dhowaynayno oo aan mu'miniinta aan ku baraarujinayno oo ku saabsan nabiga dhalashadiisii iyo bishiisii uu dhashay. Waa habeen Arbaco ah. Saacaddu haddeer waa iska 4 saac ilaa waxay ku sii dhowdahay 4 saac iyo bar, 5 saac 20 dhiman weeye. Waxaan halka ku haynaa xafladdii soo dhowaynta bishii barakaysaneed oo nabigana dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen aan ku soo dhowaynayno xaflado kala duwan nebiga munaasabadda bisha bilashada mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Insha Allahu tacaala waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan dariiqooyinka kala duwan, xadrooyinka kala duwan, sida Axmediyada, Uwaysiyada iyo Sayliciyada, sida kala duwan maarta uga soo qayb galay. Aad iyo aad u mahadsan.